Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ethiopia, reer galbeedkii iyo Ethiopia oo xaaladooda sii xumaatay, Imaaraadka miyuu soo galay dagaalka Ethiopia, waase maxay cadeymaha loo helay, Ethiopia iyaduna budisay diblomaasiyiintii reer galbeedka ugu badnaa, iyo weliba warar tirabeel oo idka haya Ethiopia. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhanna, hadallo dagaal oo isdhaafsanayaan Faransiiska iyo UK kadib markii dhimasho badan ay ka dhacday English Channel, isku birtumashada Ruushka iyo Ukraine oo meel aada u xun gaadhay, iyo dalalka reer galbeedka oo iyaguna dedejinaya taageerada militari ee Kiev, iyo maraakiib iyo hub culus oo iyaguna la rabo inay Canada ay ku biiriso difaaca Ukraine, iyo weliba sidoo kale dabashana qiimaha leh kooxdii awoodda badnayd ee Wagner Group oo iyadana cunaqabatayn ay saareen reer Yurub. Qodobada kale dabada ay ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, janankii dhiigga ku fooldhaqday ee afgambidoonka ahaa ee dalka Liibiya oo dil toogashaha lagu xukumay, isaga oo markaas u cimaamadan inuu ka mid noqdo musharaxiinta xilka madaxtinimada ee dalka Liibiya, iyo Sayf al-Islam oo isagana laga reebay islamarkaana laga tuuray inuu kusoo baxo liiska ama uu qalmo dadka doonaya inay madaxtinimada dalkaasi halabsadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa November 27-keedii, waa 2021, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha markaan ugu horeysay ee guddiga khilaafaadka ama xalinta khilaafaadka ee dowladda ee doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya sanadkan 2021 2022 ayaa ugu baaqay dadka ka cabanaya arrimaha dhinaca wax isdabamarinta ama sidoo kale ka cabanaya waxay ugu yeedheen arrimaha doorashooyinka aqalka hoose in ay soo gaarsiiyaan cabashadooda guddiga. Gudoomiyaha ku-xigeenka guddiga saxlinta khilaafaadka ee guddiga heer qaran ee dalka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre ee kumeelgaadhka, ayaa warbaahinta dowladda uu sheegay inay muhiim tahay in musharaxiinta cabashada qaba iyo kuwa doonaya in ay ka hadlaan waxyaalo la isdabamariyey ay tahay inay yimaadaan ama u yimaadaan guddiga doorashooyinka, balse aysan ahayn inay baraha bulshada iyo warbaahinta ay hadaladooda soo mariyaan. Musharax kasta waxaan ka codsanaynaa inuu cabashadooda ama cabashadiisa uu annaga toos noo soo gaarsiiyo, nana soo marsiiyo, oo aysan la aadin, ayuu yihi, baraha bulshada Maxamed Ibraahim Barre. Mr Bare wuxuu dhan kala sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka ay sidoo kale ay tahay in ay wax kasta oo ku saabsan habraaca in loo maray kursiga laga cabanayo ayagu ay tahay shaqadooda inay hubiyaan. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey qaar kamid a musharaxiinta xilka madaxtinimada muwaadiniinta ay ku kala jabeen qaabka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka, halka kuwo kale ay soo dhaweeyeen habka doorashada u socoto. Hase yeeshee kuwo kale ayaa shir jirayd oo dhawaan qabteen waxay sheegeen in ay aada uga xun yihiin waxay ugu yeedheen in ay markaasi doorashada habka ay u socoto, iyaga oo dhaliilo dusha ka saaray. Laakiinse dadka darasa arrimaha doorashooyinka ayaa sheegaya ilaa hadeerto in doorashada iyo xubnaha soo baxaya ay isugu jiraan kuwa mucaarad iyo kuwa muxaafada, oo aan la dhihi karin mucaaradku wuu ku qaday doorashooyinka, iyadoo kuraas badan, maaha kuraasta ugu badan, macnaha kuraas badan ayaa laga siiyey mucaaradka gobolada oo xitaa ku jirto gobolka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Galmudug labada. Halkaad nagala socotaan wararka cala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee Israa'iil wakiilkeeda ay dhowaan ay geysatay dalka Baxrayn ayaa waxa uu sheegay in meesha dalka Sacuudiga laga soo weeraro ee lasoo mariyo diyaaradaha droniska ee waxduqeeya ay yihiin ama ay kamid yihiin, ayaa layidhi, dalka Baxrayn hawadeeda. Ergeyga Israa'iil u fadhiya dalka Baxrayn, isla kadib markii isku tagay Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn labadaba ay la heshiiyeen, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay arrimo waaweyn oo ku aadan xogta ku aadan qadiyadaasi, isagoo sheegay inuu arrintaasi ka ogaaday intii uu ku sugnaa magaalada Manama ee xarunta dalka Baxrayn. Itai Tagner waxa uu u sheegay wargeyska Mareykanka kasoo baxay The US Access in ay ogaadeen in xarun kale oo dhinaca ama furin kale oo dhinaca dagaalka lagaga furay dalkaasi. Wuxuu yidhi, annaga laftkayga waxa ay Israa'iil ay dagaala kaga socdaan, buu yidhi, Suuriya iyo Lubnaan, laakiin haddeerta waxaa muuqata in dhinaca gacankana uu dagaal lagaga soo wajahaya kadib markii Sacuudiga laftiisa saas loo galay. Waxa uu sheegay in qaar kamid ah saraakiisha reer Baxrayn uu kala hadlay arrimaha amniga, islamarkaana ay u sheegeen waxa ay ka hadlayaan. Kamaysan xishoonin, ayuu yidhi, in ay ii sheegaan waxyaalaha ay dareemayaan oo ay kamid tahay in hawadoodu ay waraaba dareereen noqotay, dalka Sacuudigana diyaaradaha droniska iyo gantaalaha looga diro oo lasii dulmariyo dhinaca hawadooda. Wuxuuna sheegay in taasi ay tahay awood ay u baahan yihiin dalalka Carbeed ay iska cabiyaan. Dalalka Carbeed oo ah dalal dhaqaala haysta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ayaa lagu canaantay inaysan lahayn hanaan teknolojiyad oo horumarsan. Haatana warbixin gaar. Warbixinta Warfar Media ayaa ogaatay in agabkii dhinaca diyaaradihii droniska ahaa ee dhowaan lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ay ahaayeen agab military ee balse aysan ahayn agab loo isticmaali karaya arrimaha beeraha. Warfar Media ayaa ilo diblomaasiyiina ka ogaatay in qalabkaasi ay qabatay hay-adda warsirdoonka qaranka NISA, gaar ahaan waaxdeeda dabagalka, taasoo la sheegay in ay la socotay dhaqdhaqaaqa waxaa loogu yeedhay qalabkan oo la doonaya.
In la gaadhsiiyo kooxda Xuuthiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen si ay ugu weeraraan dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Wararka Horufadhi Media heshay ayaa sheegaya in agabkan la gaarsiin lahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadibna laga saari lahaa laashash ama doonyo, loona diri lahaa dalka Yemen, halkaasoo kooxda Xuutiyiinta loogu gee lahaa, kadibna ay u adeegsan lahaayeen weeraro dhinaca ismidaaminta oo ay ka geystaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Hase yeeshee, hay-adda dabagalka qeybta u qaabilsan NISA iyo hogaankeeda ayaa ogaaday ayaa la sheegay xogtaasi, islamarkaana ka daba tegay. Wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in qaar kamid a madaxda ay isku dayeen dowladda in ay hubkaasi iyo agabkaasi gacanta u geliyaan dadka iska lahaa, oo ka mid ahaa xildhibaan Sakariye. Lama hubo in xildhibaanku uu qayb ka ahaa qorshahan iyo in sidoo kale ay dad kale isaga laftiisa ay adeegsanayeen, maadaama isagu uu leeyahay xasaanad. Waxaa la sheegay in madaxda ugu sarreysa dowladda iyo hay-adda warawareynta qeybta u qaabilsan dabagalka ay iska kaashadeen in agabkaasi aan la sii deynin. Diyaaradaha oo markii hore lagu sheegay inay ahaayeen lix ayaa Horufadhi Media waxay ogaatay inay yihiin afar, islamarkaana ay ahaayeen hub aada halis u ah oo aan ahayn gabi ahaanba wax loo adeegsan karo beeraha, sida uu sheegay xildhibaankaas isagu dhowr jeer isku dayay inuu difaaco arrinta. Dad badan ayaase aada iyo aada uga yaabay kadib markay arkeen iyadoo xildhibaanka uu ku dhegan yahay qadiyadaas inuu difaaco. Si kastaba ha noqotay, Horufadhi Media waxay isku dayday inay la xidhiidho xildhibaan Sakariya, laakiinse nooma suuro gelin si aan wax uga ogaan arrimahan. Laakiinse waxaan isku dayi doonaa dee baydma inaan isagana xoga dhinaciisa ka helno. Waxaana diblomaasiyiinta arrintan Horufadhi Media caddeeyay ay sheegeen in ay haatan waaxda warwareynta ee hay-adda NISA, gaar ahaan waaxda hogaanka dabagalku, ay yihiin kuwa ugu qotada dheer ee dalka Soomaaliya ka ilaaliya dhibaatooyinka dalka gudihiisa ka dhici kara iyo kuwa loo sii gudbi karo dalalka kale ee dariska la Soomaaliya. Dhanka kalena, dhowaan ayaa Horufadhi Media waxaa warar soo gaadhay waxay sheegayaan in diyaaradihii droniska ahaa. Haddana aan fiirino dalka la yidhahdo dabcan Libya. Libya waxaa ka taagan markaasi arrimo waaweyn. Janankii horta isagu xiraxiraha dagaalka ah ku qaaday dowladii taagta darneed markii hore doonayay inuu afka ciidda u daro, Janaraal Khaliifa Xaftar, ayaa maxkamad ku taala magaalada Misrata waxay ku xukuntay dil toogash. Maxkamadda ayaa ku heshay dembiga ah in uu ciidan tababaranayay oo u tababaranayay ciidanka cirka ee dalka, kuna tababaranayay garoonka diyaaradaha ee Libya ugu weyn ee magaalada Tripoli, uu ka dambeeyey dilkii wadareedkaida loo geystay Mr Xaftar. Sidaa daraadeedna waxay maxkamadda ku riday xukun dil ah oon kasoo noqosho lahayn. Inkastoo maxkamadda Mr Xaftar aysan u joogin qareeno difaaca iyo isaga laftiisana uusan kasoo muuqan, haddana maxkamaddu isagoo maqan ayay xukuntay. Waxaana tan imaanaysaa xukunkan isagoo dhowaan dhiibtay ama uu gudbistay codka madaxtinimada in uu doonayo ama warqada shahaadada madaxtinimada in uu doonayo inuu u tartamo. Jenaraal Khaliifa Xaftar waxa ay maxkamadda Misrata ay ku tilmaantay inuu yahay dembi weyn nin galay, iyo inuu yahay nin jaa-ifeeyey qarannimada dalka oo dhan, iyo in uu yahay hogaamiye kooxeed dhinaca hubka. Waxaana ay sheegeen in aysan mudnayn in lagu maamuuso xil, maadaama la fiirinayo dagaalada sokeeye uu ka qayb qaatay iyo dhibaatooyinka uu soo geystay. Waxaanay ku tilmaameen in ay qiyam la-aan noqonayso in ay maxkamaddu ay ogolaato, iyadoo oo dalka ay shuruuc ka jirto, in qof kasoo qayb qaatay dagaalo sokeeye, sidoo kalena qayb ka noqday dagaalo abaabulan oo dhinaca markaasi qabaa'ilka ku aadan, dhibaato aada u xoogana geystay oo dad badan oo shacaba isaga awgii u aasan yihiin, in ay la qaato go-aan lana eegto taas oo kale. Arrintaas ayaa iyaduna waxa ay ku dhacday Saif al-Islaam Qadaafi u dhalay, waa wiilka Saif al-Islaam Qadaafi, oo la sheegay in isagana ay guddiga doorashooyinka qaranka ay ka tuureen inuu xaq u leeyahay inuu tartarmo. Guddiga ayaa waxay ku tilmaameen in uusan ninkaasi u qalmin inuu u tartamo xilka ugu sarreeya dalka, maadaama uu ku eedeysay dembiyo. Waxayna sheegtay in la tixgeliyey maxkamadda doondoonaysa International Criminal Court, taasoo iyadu dhowr jeer soo dalbatay in Saif al-Islaam gacanta loo soo geliyo. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in sidaa daraadeed ay ka dhigayaan disqualification ama aysan u qalansiinaynin inuu xilka u ordo, oo laga dhigay markaasi mid aan u tartami karin xilkaasi. Maxkamad ayuu ku orday markiiba si uu u qaato appeal ama uga qaato markaasi racfaan, laakiinse maxkamadiina waxaa isweer ka qabtay islamarkaan rasaasiiyey koox markaasi dhalinyaro ah oo aada u diidan in uu kusoo noqdo xilka. Si kastaba ha noqotay, Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaantay inay dembi tahay in qof maxkamad aaday la weeraro, waxayna guddiga Qaramada Midoobey ee dhinaca arrimaha la socodka arrimaha Libiya ay ugu baaqeen in ay maxkamadu noqdaan kuwa daah furan oo cadaaladda loo raadsado, iyadoo qofka markuu maxkamadda aada ay mudan tahay baa layidhi in la dhowro amnigiisa. 48 saacood keliya guddigu u qabatay in uu arrintaasi racfaan uga qaato, haddii kale uu sidaasi lagaga tantakhinayo inuu u cararo ama u ordo xilka madaxtinimada dalka Libiya. Dabaashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxay ogolaatay dalal dadkooda ay toos u tegi karaan oo haatan ay ka degi karaan dalkeeda si toosa, iyadoo oo aan wax laga rabin markaasi.
Dalku gala ilaa ay garoonka imaanayaan. Dalalka muwaadiniinta dalalka Indonesia, Pakistan, Masar iyo Hindiya ayaa wixii loo gaaro 1da bisha soo socotay December waxay tegi karaan Boqortooyada Sacuudi Arabia. 5 maalmood kaliya ayayna isxayirayaan oo ay iskarantiinayaan, sida ay sheegaysto. Waxaa kaloo ay sheegtay inay ku jirto dalka Vietnam. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inay dadkan ay noqon doonaan kuwo markaasi soo gala dalka kusoo noqda ama dalka Sacuudi Arabia soo gaadha oo markaasi wado wadeeya. Boqortooyadu waxay sheegtay berihii ugu dambeeyay oo dhan ay wado hanaana ay ku jilcinayso nidaamka socdaalkeeda si ay usoo jiidato dad badan oo wadankeeda soo gaadha. Qaybta labaad daqiiqateen, daawadayaal.